Xawaadlow, nabad ma la rabaa? Waa cod gaaban taa taas ma waa yarta. Arxawaadlow, nabad ma la rabaa? Ilaahay midinku ogya, rasuulkiis midinku ogya. Nabaddaas dadkaas masaakiinta walaalaha inaan soo dhoweyno ma qaadateen? Kaboolahay ayuku ma qaadateen? Nabad ma qaadateen? Ilaahay midinku ogya. Waa gaabanta, intaas waa ka badneedeene, waase ka xoog badnaade. Ilaahay ma ogya? Rasuulkiis ma ogya? Array hadday yaraysaa culammada aawo hal wadaad.
Oo dadkana ku dhex jira Xawaadle, Xawaadle kor maka maraay, dad maxaa ku jira oo haddaan intee laga qabtaa arrintan leh oo cawa kasta ku fikiro ahaaw oo cawa kasta meel kasta ugu ordo ahaaw ar muslimkaasaan ku marooneen leh, laakiin kan ku dhex
Qiyaasa waxaa la isla gartay war nimanka rurga oo ilmaha iyo wax dhan kor u haaya balsalka dhulka ha dhigtaan.
Xoolaha ay nolol yihiin.
Halkaan
Geedaha tuugaargaalka dhexdeeda kuwa ku leexdo ilaa kuma eriga ho la birayno Xawaadlana ka kacsan yahay. Atukuna ilmaha sidaasoo kaleeta atukuna yac dhaha waa idi ogaha dadkiina akhayaartaha ina dad nabadeed tihiin.
Meeshaas haddii la soo degaayna Xawaadlaana keeni kara, hadduu Xawaadlana keeni karina weligeedba ma imaanaynaba, rumaan ii sheega.
Allah siyaada maamulka degmada Hirshabeelle oo guddoomiyaha hadda u hore nala jiro waxay awoodda saareen dadkaas in la mataqaanaa.
Waa ku soo dejinaynaa, waa ku soo dejinaynaa. Nabadaas waa qaadanay, waa qaadanay, waa
Hanugu jiljilin.
Bas bas, waa qaadanay, waa qaadanay, waa
Hanugu jiljilin.
Degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxaa maanta ka dhacay kulan aad u weyn, kaas oo ahaa dib u heshiisiin lagu heshiisiinayay beelo walaalo ah oo ku wada dagaalamay deegaanka Iji ee duleedka degmada Jalalaqsi. Guddoomiyaha maamulka degmada Jalalaqsi Nuur Dheere ayaana ahaa shaqsigii gogoshan sida gaarka ah u soo abaabulay ugana shaqeeyay in ay midoobaan beelaha wada dega deegaankaas. Deegaanka Iji oo ay dagaalo ku soo noqnoqdeen in muddo ah, maanta ayay soo gabagaboobeen dagaaladii oo idil, waxaana maanta laysku dhaariyay in cadaaladda iyo nabadda laga wada shaqeeyo. Waxaana maanta odayaasha dhaqanka labada dhinac guddoomiyaha degmada Jalalaqsi uu ku dhaariyay inay nabadda ka wada shaqeeyaan.
Dadkiisii isugu keen dadka uu xil ka saarnay waa. Soomaaliduna waxay tiraa adduunka waxaad ku ballan qaaddo aanqaraa lagaa rabaa. Ugaas hadday tahay iyo hadday oday tahay iyo hadday waxgarad tahay, intaan nin mas-uuliin waay. Ninka ugu yaraa gurigiisa mas-uulka ah. Aanqara waxaan laga weydiinaa dadkaayna saan ula dhaqanay. Waxaa la sheegay berga oo meeshaan lagu furay inay ahayd gogashii xabad joojintii koowaad, is araggii labaad. Berga waxay ku saabsan tahay si laloo sheego oon ku wada hadalnay gogashii koowaad. Waxaa xisaabtami kara dad wada deggan, waxaa xisaabtami kara dad wada fadhiya, waxaa xisaabtami kara dad isla jira. Dadkan dad isla dhasho waaye, dad islaam ahoo isku oo ood wadaag iyo oday walaal intay ka dhexaysa ahba waaye. Laakiin hadda nimanaa rorga, nimana waa fadhiyaan. Waxaasaan qiyaasaa waxaa la isla gartay war nimanka rorga oo ilmaha iyo wax dhan kor u haaya balsalka dhulka ha dhigtaano. Halkaan xoolaha la qaylina ahoo meelu ku deelaane xooluhu ha ka qaboobaan. Intii ka sokaysa waxaa laga rabaa anoona warka badinayn odayaasha, waxgaradka, nin kastoo islaama, maamulka degmada, kii wax halleeyey iyadoo saa
Keliya maalinta diris oo dhan aan nabad ugu baaqa. Horta marka hore gobolay soo dhawaaw, gacmo furan ku soo dhawaaw, gogol nabadeed ku soo dhawaaw. Waxaan leenahay haddii aad maqneedna soo dhawaaw. Waxaan ka mid ahay odayaasha Jalalaqsi, khaasatan odayaasha Cali Madaxweyne. Wax allaale wixii Cali Madaxweyne halleeyaan diyaar u ah oo gogol nabadeeda. Xoogaa kii odaygii igu horreey waa isqarsho, heer hebel ahay, waa ka xishooy, laakiin Xawaadle waa wada fadhiyaa. Inkastoo hadda Xawaadle aan wada matala, khaasatan Cali Madaxweyne ah. Ninkii Cali Madaxweyneha oo saacaddan casiraan joogno oonan weli dukan, nabadna aanu joogno, Kaboolo wax ka hadleeya, Kaboolo wax lagama wada hadleeyo. Diinlow hadda waa degantahay, wax lagama hadleeyo. Faydu waa degantahay, dadka waxba ku jiran. Diinlow Iji waxaa kusoo xego Hurweyn, kuwa kale oo raacsan waa iga dhaaf. Hurweyn wax kama hadleeya Xawaadle oo niman aa ka sokeen, niman aa ka sokeen, laakiin Iji waa naga nabadgeli.
Marka ninkii waxa leeyahay haddii la yidhahdo hebel hebela waxa leeyahay, haddii la yidhahdo hebel hebelkaasay ku ekaanaysaa. Laakiin haddii Kaboolaha hadlaysa la yidhaahdo, Kaboola waa dad badan, meel loo raaca ma laha. Xawaadla waxaa leeyahay Xawaadle farow ka batay. Hadda colaadan la sheegaya o dhan oo meeshaan ka jirto o dhan la sheegaayo, Xawaadle ma wada qabiyo. Waa inta meesha idila joogto xoololeyda oo xoolaha meesha ku haysato iyo Iji colaadda ka dhacda mooyaane, Kaboole iyo maxayd Xawaadle Colaad weyn oo ka dhexayso ama ka dhacday ma jirto. Waa inta yaroo isla degan, intii xoololeyda oo meesha deganeed oo diriska ahaydeen iyo dadkii Ijiya meesha deganaya. Xawaadlaan Jalalaq jooga inuu dagaal jiro, inuu col jiro, walaxaa dhaca markii la yidhaho, war wuxu maxay ahaayeen, war dadkaa hala qabto, war dadkaa hala hadli lahaayeen. Marka warku waa yaan waan soo koobaynaa haddii la yidhahdo, waan soo koobaynaa war badan.
Waqtigeena Allah na gaarsiiyo, intii ka shaqayda Allah naga dhigo. Waxaa haddana la sheegay dhacdada meesha ka dhacda, dad yaroo isla degan oo isla joogay ka dhacday. Wax Kaboolo caamimo baxa waa la caamimo ma ahayn. Dadku meel haddii uu isla joogana kolley dhacda waa ka dhacdaa. Iyadii yaa laga soo dhaqmay, xabad joojin laga sameeyey, gogoshaa laga dhigtay. Ilaah noo siyaadiyey, qof walba wuxuu ka galo ijida xasanaadu ka helaya. Intaas kadib waxaa la ballan qaaday reer hebelaan aan arrintaas sameeye ma jirtaa la yidhi. Markid waxaa laga ballamay waxa dhigay hebel hebel, ina hebel hebel aba hebel hebelaa dhigaa layidhi. Sidaa loo ballamay waxaan rabnaa inay hurgasho wixii hore loo soo maray oo reer hebela qadkaa ka baxaano. Waa haddaan
Juuble iyo Inji saddex daba saddex cidaa ku kala aada, maadaama aan Ilaahay annaga la waafajiyey Iji kini waxaa soo jiidnaba oo toogaan in laga halawdo. Ilaahay looma noqo, Ilaahay looma noqo. Dadkan waxa waaye xudurtiisa isku duugo, dhulkiisa isdhex yaallo, laakiin wax qayb ka imaada oo ka yimid anigu maaro uma helin. Laakiin saaca laga bilaabo xerag jilcan wax xoole waa kaa dayaa. Wax waa xoogaay dhaqankayna oo jileec jileeca aa goorbo haddee intaan oon haddeel kuray saba usii noqotaa aa laga sii helay. Waxaase bergaa u malayna wixii ka dambee inay la yiri sidii iji hore iyo iji hoose u ahaa jirnay oo iji lagu sheegi jiray inayna saacaddan ka bilaawdo sidii u noqoto.
Beeraha waa laga celin jiray waagaas, waa la is ixtiraami jiray. Dadkii xoolaha meesha hadda ku lahaay oo milyaneerka xoolaha ku ahaa jiray, hadda waxay bilaabeen beerihi in xoola la daajiyo. Isaayadii xoolaha waa baabisaa, waxaana loo qabaa nin beertiisa xoola la geliya faana loo qabaa. Mooradaadi ka go'an tahay waa isaayo. Waxaa laydinka rabaa labadiinaas deegaanka oo dalkaas degan. Anigu hadda heer Jalasana colka wax kama qabno, laakiin dadkaas deegaanka degan hadday isqabsadaan gacmahooda barwaaqo iyo caano iyo subag ay ku jiraan. Horena waa usoo arkeen nabaddu inay caana macdahana waa soo arkeen. Khayr Allah siya hadda maamulka degmada Hirshabeelle oo guddoomiyaha hadda u hore nala jiro waxay awoodda saareen dadkaas in la mataqaanaa gacmaha la isgeliyo. Waxaa la isu geli karaa marka uurkoole iyo calool fiyoobiya la rabaa. Hadda gogoshaan marka laga baxo dadka soo degayo Xawaadle inuu wax ka soo dejiyaa la rabaa. Waaftaanina Xawaadlaha dadkaas la soo dejinaya iyo isdhexgalka iyo bulshadana waxaa laga rabaa dadka deegaankaas joogaa laga rabaa. Maamulka iyo odayaasha dhaqankuna waa idin kor joogtayna.
Sidaan leeyahay Xawaadlow, wanaaggii iyo sharaftii iyo karaamadii aad iji ama lagugu soo dhawey jiray ama aad samayn jirto xoolaha beeraha iyo aad ka celi jirtay ka celi. Ee Ilaahay kumaa dadka walaalkaa diriska, aljaaru lijaarihi akha. Waa ogtihi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay kuma qaatay diriska uu ka hadlayo, Jibriil wuxuu yidhi nabigu in soo igu dardaarmayo kaannahu yuwarrithu yo yidhi inuu dhaxal siin rabaan u qabo yidhi diriska. Walaalayaalow, nimankaas waa diris, diriskaadana waa la nabadgelshaa. Inaan diriska nabadgelinno oon walaaltinimo kula noolaano. Xawaadlow, Allaha nagu dugo, Allahana na garsiiya. Haddii awal naga wacdana shaydaan dad waa ka qaalib noqdaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka bini'aadanka hadduu dembi ka dhaca, hadduu uu istikfaarsado, kaas ayaa tawaabiinta loogu jacayl badan yahay. Xawaadlow, taasaan leeyahay. Walaalahan Kabaalona midaan leeyahay, inkastoo dadku bunkoodii, karbintoodii, beertooda ay ku ahaan dad badanaa soo baxay oo dhallinyaraa biligbiligana iska baxshay. Xawaadlana waa xoolahu oo wuxuu u yahay inuu xoolaha nolol u yihiin. Geedaha tuugaargaalkaa dhexdeeda kuwa ku leexdo ilaa kuma eriga ho la birayno, Xawaadlana ka kacsan yahay. Atukuna ilmaha sidaasoo kaleeta, atukuna yac dhaha. Waa idin ogaha dadkiina akhayaartaha inaad dad nabadeed tihiin, dad ahludiin tihiin kulligiin. Intaa nimankaa meesha wada fadhiya ugu yaraan nimana subac la gelin ama aana korba gurigiisa jabsan waa yartaha. Intaasna wanaag iyo sharaf iyo karaa.
Annaga isma dooran, heer Iji iyo heer Jalaqsiga Xawaadlo inta jooga isma dooran, Ilaahay baa isku daray, ayagaa isku, Ilaahay baa isku dooray. Waxa waa inta waa beer heer Iji, inta waa beer Xawaadle, inta waa beer heer Iji, inta waa beer Xawaadle. Haddaan idhaahdo marka annaga inta ka tagno walax ka xageeyaan la dhaqmaynaa, haddaan idhaahdo waa dhibaatooyin, waa qaldamaynaa. Ilaahay baa na makaniyey, Ilaahay baa.
Ciishow malaxa la ahaa haddii dhaqankii sharafta lahay oo wanaagganay ilma oo hadda mataqaanaa soo baxayo magaca iyo muuqaalka iyo nasabka ku dheelayo, haddii layska qabanin dhibaata waa xagga iyo intaba. Xaqiiqadii Xawaadle waxa leeyilee lagu leeyahay ade waana taqaanaa, annaga ma naqaan runtii Xawaadle iyo muxuu ahaa mataqaanaa afar samatalis iyo Eji say isku yaqaaniin, Kaboolada kale uma taqaan.
Mid midaan ka naqaana dadka waaweynka Allah weyne aan si fiican u wanaag aan ku naqaanaa. Kuwa kaleenta idinkaa istaqaaniin, haddaa iska qaba waaysiin dhibaata waa markaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana in laga cabsado oo nabadda iyo wanaagga laga taliyo aa waajibe. Annaga hadda waxaana odayaal dhaqameedkii Xamaraana laga keenay. Waxaan habeen iyo dharaarka hurdi wayni Xawaadle iyo Ejiya ishaysta, beled baa la gubi, wax baa la kubsadi, beer baa la daaqi, sumcad xumo waay. Waana laga arkuhaa, muuqaalkaasaa laga arkuhaa, beledka usoo huraa la arkuhaa. Yaa yeeli? Xawaadlaa yeelay, munaafiqaadana ka taliyohaa. Munaafiqii haddii qabanin adi kalka xaggeed ku huraysaa? Sumcad xumada waa marka. Waa maya, waa muhuraysa, waa ku jirtaade. Adoo wanaagsan oo culummo ah oo oday ah oo nabad ka taliyahayo, kaadaasaa ku xumeeyo haya marka. Kiina adaa yaqaan inaad iska qabatid waa marka. Shareecada Islaamka iskaga qabatid waa marka. Waxaa la yidhi: ajib liman dacaaka walow kaana qaatilan.
Mid waxay ahayd tii wiilkii Xawaadlay ka timidaana la yidhi. Har Xawaadle haddii ka timid oy saas tahay, Samatalis waa dad maaragtay waxna dilo waxna nooleeye, bal uun xaggeed xaggiisa marya. Wax noo yimidoo gadaal noo soo raacay male. Meeshaan 22 cabo aan ciddii soo dabagalnay, uustayn wax ku qosli male. Waa ka soo gudubti. Waxaa dhacday inab haddana beledkii la gubo. War waa lis dagaalay. Dadka bini aadan waaye, waa i dili kartaa aniga. Aniga haddii i dishid, an le i dishi. Laakiin haddii oo i cirba goysid, macal carruurtaydii ciddaan dhammaa cirba goysi. Beertii afalka ka joojinay, beertii yaa ku nool? Qamadii laga keeni Yurub amaan ku cunu hayna had. Un ma tacbani, ma tacbani. Waxa dhammoo inta lagu isticmaalo hay koray kii baadu haan. War kii inta ka baxay ka daybu ka warranbu. Eriga meha muku ku daajinaysa cambuula, haddii ar cambuula maa bisil, haddii tiraad macallo haa kaali wax ka cun. Aan ku leeyahay nicma ma aho. Beledkaas qaraabi adaa ku nooleed, waan iskula nooleen. Sambuusaa la dubaay, waxaa la dubaay, magaala suuqa waa isdhexmaraay, waa biyaha laga cabaay, belkaa lakala gadanaay. Aawi hadda haddii aragtid Ilaahu iga bixiyaa leedahay. Masaa'ibta ka imaanayso iyo cuquubada ka dhalanayso, Ilaahayow bahgooyo anugu ridinay, agagaarka bahgooyo Ilaahu anugu ridinaya qani. War masaa'ibta Ilaahay aas noo keenin, annaga aan isu keenin.
War dadka xawayaan maaha, caqli waa qabaan oo naftirkood. Waxay is rabaan loo kaalmeeyo oo la kala dhaqo, la dhaqo, majaha loo duubto. Tuuladaas Iji canugaas keligiisa ma dhisi karo, xataa amnigiisa haddii isku darsado ma dhisi karo. Joor xataa ka doonta haddii la rabo, Hirshabeelle xataa ma dhisi karto. Laakiin afar Samatalis waa dhisi kartaa. Meeshaas maxay ku dhisi kartaa? Nabad. War nabad haddii la siis macallinku sheega, cid uma baahnahay ma laana guryahan dhisanayno. Waa nabad haddii la helo. Nabadaasna waxay ku xiran tahay afar Samatalis ku xiran tahay, darfahayna u duubtaan ee meeshaas dhimatay. Hadda cawada waxaad leedihiin ilmihii meesha ku soo laaba, xaggee geeya ilmaha? Intee la keena? Wallaahi Duduble cidba cidaa kor fuusha. Waa noolagu dhib qabay. Sida jirtaa hay ogna. Cid cid kor degtay ma is dhaqi karto. Ninba gurigiisaaba tan ku haysa, Ilaahay ogyahay. Meeshaas haddii la soo degaayna Xawaadlaana keeni kara. Hadduu Xawaadlana keeni karina weligeedba ma imaanaynaba. Rumaanii sheega. Wallaahi alcadiim inaan weligeed la imaanaynin.
Waa ku soo dejinaynaa. Nabadaas waa qaadanay, waa qaadanay, waa
Hanugu jiljilin.
Bas, bas, waa qaadanay. Waa qaadanay, waa
Hanugu jiljilin.
Taas waa qaadanay, annagaa wada tegayno, annagaa wada tegayno, cid annagaa
Bas.
Maqlaysin Xuseen Colaad. Eji iiga soo wad, eji iiga soo wad, Dudublaas degan yahay. Waa celi, ani Dudubla ah, been ku sheeg, meeshaan cid ku todoba tuulo waa joogtaa, cid ka maqan ma leh. Todobada tuulo wax ka maqan ma leh. Eji khali kuma fadhiyo, been kuu sheegi maayo. Hallahaasaa idinka baryahay, eji naga soo wada, soo guriya, beledkii soo jejiya, saddex walxaadna soo jejiya. Eji inuu nabad helo, abnigii sugtiin ku soo jejiya. Eji beeris inuu tacbado loo nabadgeliyo, wuxuu tacbana oo tacbadana ku soo jejiya. Ilaa waa kuroon yahay, ina ilaa waa kuroon qaluu fiican, suuqa loo furo, Jallaqs haddoo rabo yimaado, haddoo rabo meesha hore uu safro, ilaa waa ku soo jejiya. Saddexdaas qodob ku soo jejiya, ina ganacsigiisa aas u furo oo furmo, ina ilaa waa kuroon yahay nabad aas helo, ina ilaa waa kuroon yahay beerihiisa loo fasaxo. Saddexdaas qodob ku soo jejiya. Wasalaamu calaykum.
Anaguna waa dhowaynaa, idinkana waa dhowaaysiin.
Kaboolo waa taqaaniin, beerihii waaweynaayo Ilaah ku badanaadee liinta lagu abuuraayo, toorey weyne waa taqaaniin, Xawaadle Maxamed waaye. Ilaa halahaas toorey weyne waxa waaye, haa, waa kaas keligii Caliganay ay jiraan. Ilaa halahaan waa dadban tahay. Walaalkaygiiyow, anaa ku xogee wax wal diinlaabaa ku xogee kuwaan kuwii Eji dagaali maahano qofku dhahaaya hataa carabkiisa soo maraa adi ma aragti. Mase maxaa kaa gali walaalkeeyow? Ejiyaad isdagaasheen waa ka reysi kii gacan sarreeyey gacantii korraysaas Alla kaa dhigay. Gurigiisa maxaa ku daba dhigay? Maxaa ka helay? Kuwii dhilaxaayood Ilaah kuma darnaadee adiga deentooda lagaa qabay oo makiina ku fashi oo aad makiintaadii deenteeda la qabo waa iraacdaysi waa reysi guryahooda maxaa u gubay? See ahaantaaba adi maxaa tahay adiga walaalkeeyow? Waxaan isku tilmaama ma ahee dad islaam ahaaba tahee oon kuu diris eh guryahooda maxaa ka jirinay? Adi maa lagaa reey? Adi maa duurka ku baryo haysid? Maxaad guryahooda ka jirinay? Ma iska dhaaftida loole? War isuga. Guryahooda maxaad ka jirinayba? Adaaba reeyo oo beledkii jooge. Walaalayaalow, taas waa aadaad ugu qaldantihiin. Raallina ahaaw intii wax kuu sheegtay yaa wax kuu sheegti kuwii qaada Allaha idinka dhigo. Midda kale oo heshiiska ah walaalkay Nuur
Waa dhaqanka anigaas kow ka ah adoogii dhalay intaasay ku jirtaa dhibka dhan. Wax la xukumi waaye ma jiraano. Nuur Dheero waa shaksi, asigoo shaksi ah haddiis Ilaahay kuuma darnaadee degiirin halka oday meeshuu ka baxo ayuu ka baxaa. Afartii canugood isuga haysta iyo isuga adduunkii oo dhan haddii Ilaahay kuuma darnaadee xoog ku soo raadiyo haa xoog ku qabto haayo. Birigana inta ammaanaysa inta xumaynayso inta xumaynaysaa badan. Annaga meel noo roon ma jirto. Jannada haddii ku jirnane waxaa ka meel imaanayso hagool in lagula celceliyo oo aan leenahay bannaankaan baxaynaa naartaan soo arkaynaa. Reer Jallaqsiyow, faraa nagu laaban, farta nagu laaban aan iska saxno. Jalalaqsi annaga waa ognahay, 75 sanaa jira aniga. Raashinkii Jalalaqsi ka baxo ka qaarad ka qaarad tagay, Boosaasow tagay. Diirta iyo galleyda iyo sisanta Boosaasaa la geynaa iyo saliidda iyo qaraha. Intana waxay eeday beerta ninka waa iska gelay, waa iska jabsanay, waa iska cunay. Neef geel eh oo soo dhintay oo suuq lagu goobaynaa ma soo arki.
Adinkaayna idiin sheegtay, cid kale uma sheeganin. Waxaan codsanaynaa nimankaas horta bal intii la isaga imaan doono gogosha dambe weyn inuu guddi la sameeyo oo dadkaas sii dhaqo, tuuladii soo dejiyo, ka warqabo in la sameeyaa horta aan codsanaa. Kule dhibkaas dhacay Jalalaqsi kama dhicin, wuxuu ka dhacay Iji. Kule ree Ijina dadka badan, dad badan oo ka mid inay joogaan oo malaynaa. Marka waxaan codsanaynaa horta nimankaas walaalaha ah ee sidaas colosha ka hadlay inaan ma taqaannaa nimankaas bal aan u guntano dhammaantayn, annaguna aan dhammaan sulwada jirno. Nimankaas walaalkay aan bal insha Allahu loo joogsado, gurigooda lagu soo celiyo, lagana warqabo. Wasalaamu calaykum.
Hebelaa waxaa leey in hebel hebelaa le waraabirtiisaa la soo qaban oo naagtiisaa la soo qaban oo xoolihiisaa la soo kaxaysan oo ilmihiisaa la keena. Kaboola waxay gale qod u raadina ma leh, Xawaadle waxaa leys qod loo raadsha ma leh, islaamnimadana meel kama gasho. Ee ina hebel hebel hebelaa waxaa lee hala yidhaaho saaduuga layska dhaafo. Sida aad isku tihiin amba isku ahaa jirta, anagu waxaa ku dhashay Jalalaqsi, Hiiraan ilaa iyo Iji waas wadanaan dhammaantiin. Dadka xoolaha iskugu darnaa jiray in hebel iyo hebel waa iskugu darnaa jiraan hati dhihi karaa. Dadka xoolaha maalkii kala qaadan jiray beeraha kala jiro waa aqaan hati. Nimo in Ilaahay laga baqo sidii hore la ahaa jiray iyo samaantii loo dhaqmi jiray iyo maalkii biri la kala tabcan jiray iyo laga hadlo, nin walbana Ilaahay uu ka baqo. Nabadda aan ku dadaalna, ered nabada bisna ha laga hadlo.
Qoladan Xawaadle waa mahadsantiin dhammaantiin. Intaan goosha maxaa misan inta halaan geedka jirto wax ma hadlaynin. Laakiin rag kaloo jaqa ku jira hadlay. Ragga lisigooda waa waa raadinayaan, laakiin mar qaban Abdullaahi yira. Waa mahadsantiin, waxaan la soo dhawaada gooshada guduma u furo. Goosha waa nabad, nabad waa in nabad lagu dhameeyo oo dadka maskiinta loo turaarnaa Abdullaahi yira.
Bil cibaada lagu jiraa sona.
Halka degmo hadda waa nabadda la leeyahay, waa degmadan. Iskama imaano, waa la keeno dadka oon joogaa keensada. Annaga yaana loo ka dheelina, balaan intuu jeesanno tolkan ka dhashay iyo kuwaan ayukuna la dhashay. Waxaan rabnaa inay siday ahaa jireen, wanaaggii la ahaa jiray, walaalkii la ahaa jiray, xeeridii naga dhexaysay, inay sidii aan soo celinno. Gacantaa inay ka baxday wax walbase waa xukum Ilaahay, alxamdulilaahi, wuxuu Ilaahay keenay waaye. Laakiin hadda waxa Ilaahay na tusiyey inaan isdaba qabanno. War intaaynaanu wax oo ummad kaleeto i qabo wayso waa qaba karnaahoo. Haddaba degmadu saanay u fiican tahay, nabad u tahay, qof walba Jalalaqsii dhowaysaa. Intaanaan uun keentay moogiye qof meel uma keeni karo. Bal mee inta yaroo naga dhimanoo meeshaasoo cudurku nagu dishay oo dilna uu ka dhacay, debna uu ka dhacay, waa uqubad. Kulaylaa nahaaya, qorraxaa nahays, abaaraa dhac, xooliyaha baa war xoola.
Oo Kaboolo uu leeyahay wiil hebelaa wax ku dheelay uu leeyahay ee kaale ii qabo, waa soo qabana. Laakiin haddii la yidhaaho ka warran Kaboola wax ku dheeshi, Kaboolo dhan baan soo qaban karaa? Ma la arka Kaboolo dal iyo dibadday jirtaa? Ima la arka Xawaadle dal iyo dibaduu jiraa? Ima la arka asiguna magaca Xawaadle haddii la yidhaaho, ima la arka? Maanta ka bacdi in waxaa la yidhi soohintii hallaawdo habaraa loo celshaa. Maanta ka bacdi inaan iskugu imaan magaca Xawaadlo isla hugsan, hebel hebelaa wax ku dheelay, hebel hebelaan rabaa. Kaboolo waxaan ka rabaa hebel hebelaa wax ku dheelay, asaan soo qabana. Xawaadlana asaan ka soo qabana. Waxaan kaloo rabaa farba fartii xigtaa lagu xiraa meeshaas. Xawaadlaha jir waa la yaqaana mahano yaa imaa lagu kala maqanya. Waxaan rabaa meeshaan nin walba inuu nin ciddiisa nabad u qaado. Waxaan rabaa inay dar Alla ahaato. Waxaan rabaa nabad badan in laga shaqeeyo, aan annaga isku danayno, masaakiin dadka walaalahayna aan u danayno. Dirisaa la yahay, walaalahay baa la kala go'a. Qabiil qabiil dhul ka qaata weli ma jirya oo xaaqa yaa imaa hadda Kaboolo maalin kasta haddaan la dirirna imaan bixi karnaa ay xaaqayna, imay ayaguna bixi karaan yaa. Waayahe, dagaal qabiil waxaa ka fiican dagaallo kaloo ka ajir badanaa jira, waana geli jirtaana kaasna gelsh.